Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Mustafa Faarax Abraar, oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal. Hadalladaasi oo ku sheegay inaanu faa'iido u lahayn Somaliland saldhigga militari ee dowladda Somaliland Imaaraadka ka siisay magaalada Berbera. Halka uu sidoo kalena wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo Master Abraar uu ka hadlay wararka sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga oo aanay ka dhex muuqan hawsha saldhigga militari ee magaalada Berbera laga hirgelinayo.
Wixii golayaashu ansixiyeen, labada gole martay, sideeda in lagu daayo. Waxaa aan maradaa la xuxuqin baa fiican. Saldhigani wuxuu keenayaa horumar, wuxuu keenayaa barwaaqo, wuxuu keenayaa ictiraaf. Geopoliticskii adduunkaan ka qayb gallay. Waxaan leeyahay saldhiggaasi isaga unbay Maxamed gaar u tahay. Reer Awdal horay u ictiraafeen, horay u soo dhoweeyeen saldhigga Berbera. Wasiirku caalamina uu ka hadlay arrintaasi. Waxa weeyaan imaamkii iyo mudaadinkii tujinayey wax allo wax dhibaato ay ku jirtaa ma jirto. Wasaaraddu waxay ka tirsan tahay wasaaradaha Somaliland, madaxweynaha xukuma. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaansan tahay, saldhigga milatarina way taageersan tahay. Wakhtigeegana waa la soconnaa. Wakhtigeegiina iminka way gaadhay. Technical aan geli lahayn shaqada annagayna qusaysaa, annagaana hawshaa qabsanayna. Waan aaminsannahay, waan la soconnaa.